Xogeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ganafka ku dhuftay hadalkii raaligelinta ee maanta ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu sheegay inuu yahay hadal aan wakhtigiisii joogin.
Madaxweyne Farmaajo maanta ka hadlay, dee runtii waxaan anugu u aragnaa cii waa ka beriyey. Madaxweyne Farmaajo xasuuqa reer Somaliland ku dhacay waxay ahayd de markuu yimaad ofiska 3 sano ka hor, dee at least xitaa hadduu garasho ka bixinayo inuu ka bixiyaaba ahayd. Wixii shacabkan ka dhacay ee xasuuq ahaa, ee dil ahaa, ee barakac ahaa, ee muxuu ahaaye dowladdii dee markaa uu dee Farmaajo adeerkii madaxda ka ahaa u geysteen, dee wax ummaddu iyo caalamku ogaabay ahayd. Marka anigu maanta dee garooshiyo runtii dee uguma fadhino. Qaran madax bannaan bay nahay, dowladdiisa haysta, madax bannaanidiisa haysta, jiritaankiisa haysta. Isaga garooshiyo uguma baahnin ee waxaan uga baahannahay dhibtuu ku hayo shacbiga reer Somaliland ee uu maamulkiisu ku hayo inuu ka daayo. Mid waan ku hambalyeynaya, dee wuxuu qiray midowgii markii la midoobayey inay laba unit oo amba laba entity oo kala madax bannaan inay ka ahaayeen, oo muxuu ahay isku tegey, wax wada share gareystay, power dowladooda dhistay, si xaggooda dee ay muxuu ahaye ka yimid magaranaysaa power sharingku ay ka qaldantay. Marka dee hadduu madaxweynuhu garasho ka bixinayo, dadkii xasuuqa goystay Villa Soomaaliya weli joogaan oo qaarkood maalintii ugu dambeysay hadlayay, tallaabaha ka qaado. Marka shacabka reer Somaliland Soomaaliya dhib uma arkaan. Shacabka reer Somaliland waa dad walaalanahay, aynay horumar gaaraan aan jecelnahay. Weliba dee ayaan jecelnahay inay dowladnimo ay taami ay ka dhalato, si markaa dee laba dowladood oo kala madax bannaan oo iscaawiya aynu wada yeelanno. Midna waan u sheegayaa Farmaajo iyo dee madaxda kale ee Soomaaliya, reer Soomaaliya idima soo socdaan. Midnimo dambe iyo wadajir dambe iyo muxuu ahaaye calan dambe oo Soomaaliya lahor fadhiisanaya runtii ma jirto. Shacbigaana taa goostay. Madaxweyne hadda joogaana ummaddaa dee ma dhaqaajin karo oo waxay raalli ka yihiin ma dhaqaaqi karo ilaa afti laga qaado oo shacbiga reer Soomaaliya masiirkooda ay go'ostaan. Shaksi kale oo meel joogaana ma midnimo ma samayn karo. Markaa midnimo aynu iska ilowno, wixii kale iskaashiya dee labada dowladeed laga wada shaqayn kara iyo Geeska Afrika dhammaanteed laiska kaashan karayna, dee waa mid loo baahan yahay dee in laga wada shaqeeyo oo si nabadgelya iyo amniga loo wada shaqeeyo. Laakiin midnimo dambe iyo muxuu ahaayey Soomaaliya dambe oo lagu noqonaya, shacbigaa taa goostay, shaksina ma dhaqaajin karo. Waana waa afti go'aan, waa afti shacab. Markaa taa iyaduna intaasma runtii ka odhan lahaa. Dee Ilaahayna subxana watacaala waxaan u rajaynayaa inay doorasho. Waxaana qabaa arrintan wuxuu ugu soo beegay maadaama sanadka ugu dambayso campaign ku jiro oo uu doorasho gelayaan Soomaaliya, inuu de marka kind of magaranaysaa uu ka dhigtay platform uu ku campaign gareeyo.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.